Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada barnaamij xogo badan ka sida caasimadda waddanka ay ku taallo taallada ugu dheer qaaradda Afrika, Dakar. Fadlan intaana gudagelin barnaamijkeenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kana noo saartaan, like-ta noo taabataan. Caasimadda waddanka 88aad ee adduunka ugu weyn waa caasimadda sanadkii 1637dii waddanka Faransiisku xukunkiisa hoosgeeyey, waana tan ugu waqtiga dheer ee gumaystaha Faransiisku haystay. Dakar waxay martigelisaa 2.5 milyan ruux, waxayna haysataa biyo kulul oo diiran sanadka oo idil sarreynta heerkulka awgeed. Dakar sanadkii waxay qaabishaa kumanaan dalxiisayaal heer caalami ah, sababtoo ah waxaa lagu manaystay xeebo qurux badan iyo goobo dalxiis, iyadoo dalxiiska ay ka soo galaan qoondo lacageed oo meelgal u ah bulshada reer Senegal oo idil. Waxay madax bannaanideeda ka heshay Faransiiska sanadkii 1960kii. Dakar waxay caasimad u tahay bulsho lagu qiyaaso 15 milyan. Dadka reer Senegal 50% waa kuwo wax akhriya waxna qora, balse 40% waa shaqo la'aan. Tiifiyada caasimadda iyo gebi ahaanba waddanka Senegal waxaa ugu xamaasadda badan ama loogu daawashada badan yahay waa barnaamijka looga hadlo ariga waddanka Senegal, oo ay u arkaan ariga dunida ugu quruxda badan. Dakar waxay soo saartaa dad taya leh oo caalamka wejiyadooda si weyn looga yaqaano, waxaana kow ka ah fanaanka caanka ah ee Akon. Wejiyada shaashadaha caalamka ka soo muuqda waxaa kaloo ka mid ah ciyaaryahanka Sadio Mane, kaasoo u soo ciyaaray kooxda reer Ingiriis ee Liverpool, haddana ka garab ciyaara ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan ee Al Nassr. Kooxda boqortooyada London ama horjoogayaasha London waa Chelsea waxaa u soo ciyaaray ciyaaryahanka Demba Ba, isagoo kula guuleystay koobka Europa League sanadkii 2012, 2013. Quluubta taageerayaasha The Bluesna wuxa uu ku leeyahay boosishin aan la halmaami karinin. Isla kooxda murqaha waaweyn ee Chelsea waqti xaadirkan waxaa shabaq toogtaha koowaad u ah Nicolas Jackson, kaasoo hadduusan line upka koowaad ka soo muuqan murugo u ah taageerayaasha kooxda Chelsea, walow quudiyihiisa koowaad uu yahay wiilka caatada ah ee bidixlaha ah waa Cole Palmer. Dakar waxay caasimad u tahay waddanka ay ka taagan tahay taalada ugu dheer qaaradda Afrika. Dhererkeeduna waxaa weeye 52 mitir, iyadoo kasii dultaagan buur dhererkeedu yahay 100 mitir. Caasimadda Dakar ee dalka Senegal waxaa si buuxda looga hadlaa luuqadda Faransiiska. Mahadsantihiin mudanayaal. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad soo boqotaan YouTube channelkeena Liiban Xikmaawi.